Haddaba dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa si badan isku weydiinayay halkii ay jirtay kaalintii mucaaradka Soomaaliya iyo axsaabtaba ay ku aadanayd fikirkooda ku aadan go-aankii kasoo baxay Kenya iyo sidoo kale hadalkii ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Stuudiyaha RTN waxaa igula sugan Cabdiraxmaan Xuseen Caddo oo ah gudoomiyaha xisbiga Daldhis, oo isaga ah xisbi mucaarad ah oo ka dhisan Soomaaliya, islamarkaana waayadii ugu dambeysay si weyn uga muuqanaya saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo RTN iyo barnaamijka Howraarsan. Bal marka ugu horeysa waxaad inooga warantaa aragtidiina ku aadan hadalka kasoo baxay dowladda Kenya iyo sidoo kale jawaabtii dowladda Soomaaliya ee bixisay siday u dhignayd.
Waa Cabdicasiis. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. RTN waa mahadsantihiin inaad ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagtaan arrimaha Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Kenya. Xisbiga Daldhis war ayuu ka soo saaray qoraalkii Kenya, kaasoo ku muujiyey in xisbiga Daldhis uu garab taagan yahay dowladdeena Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed markay timaado national interest ama national issue ah, arrin Qaran oo markay timaado waa in muxaafad iyo mucaarad gacanta la isqabsado.
qaran oo kale.
Marka warkii ka soo baxay dowladda Kenya ay ku sheegaysay in bolokyo 7dii bisha London shirkii ka dhacay lagu xaraashay qeyb ka mida ay Kenya lahayd, arintaas waxa uu arkayaa xisbiga Daldhise sidii dowladda Soomaaliya u aragtay. Jawaabta ay dowladda Soomaaliya ka bixisana xisbiga Daldhis mar horeba jawaab taageero ayuu ka bixiyey oo ku taageeraya dowladda. Jawaabtay bixisay inay tahay midii ku habbooneyd, mid wanaagsan, iyadoon ka tegaynin waxay xaq u leedahay, haddana inay caddaysay sida ay dadkeeda iyo dhulkeeda ay u difaacanayso, walaalahooda Kenyana ay doonayso daris wanaagii iyo yani dhaqankii ka dhexeeyey inuu meeshiisii kasii socdo. Marka xisbiga Daldhis wuxuu aaminsan yahay inta taake dhul ah ama 1 mitir oo dhul ah ama bad ah ama cir ah in uusan lagala gorgortamaynin, ama diris ha noqoto ama qolo kaleeto ha noqoto. Marka markaad fiirisid arinta qaabka ay u dhacday iyo qaabkay u socoto, xaqiiqdii ma dhihi karno sida hadda dadka qaar ay leeyihiin xiriirkiibaa la kala jaray. Maya, saas maahan. Haddii safiir loo yeero macnaheedu maahan in xiriirkii labadaas wadan uu kala tegay maaha, laakiin waxay tahay in miisaanka uu leeyahay ama concernka uu leeyahay ay dowladdaas ay ka qabto arinta markaas ay sheeganayso, yani inay muujiso. Marka safiirada loo kala yeerto, laakiin jawaabtii Soomaaliya bixisay aaday ugu mahadsan tahay, waana ku taageeraynaa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, marka taageerada laga yimaado in dowladda Soomaaliya jawaabteed bixisay ka xisbi ahaan aada la dhacdeen, haddana mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya uu Sakariye ka mid yahay waxa uu leeyahay jawaabta Kenya ay Soomaaliya ay ka bixisay go-aankeedii waxuu ahaa mid jilicsan, islamarkaana loo baahan yahay jawaabta Soomaaliya ay bixisay in heerkan maanta ay joogtay ay ka bedelan tahay. Adinka waxyaabaha aad ka aragteen ood ku taageeraysaan qaar ka midna xildhibaanadii ay leeyihiin waa ay jilicsanayd maxay tahay?
Xildhibaanadu halkay ka fiiriyeen waxay tahay waraaqda Kenya ay qortay, yani terminologiyada ama luqadda u isticmaashay waraaqda ku qorneyd waxoogaa waxay ahayd mid aada u adag, waayo waxaa ka mid ahayd inay Soomaaliya cadow ku tahay Kenya. Xaqiiqduna saas maaha. Marka yani temperatureka xildhibaanada waxaa kicinaya waxaa ka mid ah ereyadaas. Annaga waxaan u aragnaa waxay tahay labadan wadan waa diris, dana tiro badan baa ka dhexeeya, ma isku duulayaan, iskumana duuli doonaan, berina waa la heshii doonaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay fiirisay xaaladda lagu jiro, waxay fiirisay yani inay xaq ku taagan tahay. Marka kaleeto waxaa kaleetay fiirisay dowladda Soomaaliya ee cabirtay inay dowladda Kenya sababta ay waraaqan u qorayso ay tahay inay arinta ay ka dhigto mid aada u culus si maxkamadda looga soo celiyo, ICJ looga soo celiyo dacwada taalla. Waayo Soomaaliya waxay aaminsan tahay inay meesha laysku haystaa iyadoo ay leedahay. Kenyana waxay ka muuqataa in aysan ku kalsooneyn jawaabta halkaa kasoo bixi doonto. Taas waxay sababaysaa inay ka faa'iidaysato jileeca Ama dowladda Soomaaliya u muuqata mid jilcan oo kasoo kabanaysa wakhti dheer ay mushkilo kusoo jirtay, in ay dooneyso in ay hadda ku cadaadiso in dacwadaas lasoo celiyo oo wadahadal laga galo oo ama 50-50 loo kala qaato ama qaab kaleeto lagu heshiiyo. Taasna waa midda shacabka Soomaaliya diidan yahay, taas waa midda xisbiga Daldhis oo diidan yahay, taas waa midda dowladda Soomaaliya ee jawaabta ay ka bixisay. Marka cid kasta oo maaragtay u aragta jawaabta dowladdu inay jilicsan tahay, annaga waxaan u aragnaa jawaabta dowladda ay bixisay mid aad looga fiirsaday, toosan, la fiiriyey dhinaca diblomaasiyadda, la fiiriyey interestka labada wadan ka dhexeeya. Marka waxaan islahay meel wanaagsan ayay dhigeen dowladda.
Waa tahay. Mid ka mid a qodobada toddobada ah ee dowladda Soomaaliya soo saartay waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya inay aada uga xun tahay tallaabada dowladda Kenya ay qaaday oo ahayd safiirkii Soomaaliya in uu dalka ka baxo, taasi oo aan Soomaaliya wax wada tashiya laga gelin. Bal arintaasi maxaa keenay baad is leedahay in ilaa xadiga noocaasa Kenya ay tallaabo noocaasi ay qaado, dowladda Soomaaliya weliba ay leedahay wax tashiya inagu kamaan lahayn?
Waxaa cad sidaan sheegayna inay tahay in dowladda Kenya ee aad ay maaragtay arrinta uga dhigto mid aada u culus, dowladda Soomaaliyana ay ku cadaadiso. Waayo waxaad ogtahay xiriirkii sanadihii ugu dambeeyey inuu Kenya iyo Soomaaliya soo fiicnaanayay, diyaaradihii Wajeer ku degi jiray in la joojiyey, in wax badan la isdhaafsaday, in labada madaxweyne kulmeen, in ra-iisul wasaaruhu halkan yimid, in yacni initiative tiro badan ama dhaqaaq tiro badan inuu soconayay. Dowladda Kenya waxaan qiyaasayaa inay markaas ay danta ka lahayd ay ahayd inay dooneysay in ay arinta ay dowladda ay ku shukaansato, in dacwadaas hoos loo dhigo oo halkaa laga soo celiyo oo labada dowladood ay ka heshiiyaan. Dowladda Soomaaliyana waxay u arkaysay mid labada dowladood ay xaq ugu leeyihiin inay xiriirkooda wanaajiyaan, inay xuduudooda wanaajiyaan, inay argagixisada la dagaalamaan, in dhaqaalaha wadanka laysku xiro, in labada shacab laysku xiro. Marka labada aragtiyoodoo dabcan markii la kulmayay ayaa qolaba ay si ku fikiraysay. Marka Kenya waxaa usoo baxday siday ku fikiraysa arrintu inay noqon weysay, kadibna yani inay ku dayaan in dagaal ama arrinta ay u abuuraan mid aada u culus si ay Soomaaliya ay u noqoto mid dabacsan, maadaama AMISOM ay waardiinayso, maadaama yani dowlad weli xuduudadeeda hadday ahaan lahayd bad iyo Ha, waanad ogtahay yani interestka yani ciidamada Kenya Soomaaliya uma tegin rabitaan shacabka Soomaaliyeed, uma tegin codsi dowlad Soomaaliyeed ka yimid, waxay u tageen dana ayagu ay leeyihiin.
Ciidamadii Kenya Soomaaliya ku jira.
Waad ogtahay Sheekh Shariif oo berigaas madaxweyne ahay wuxuu yiri ciidamada Kenya waddanka ka baxan. Dood dheer kadib iyo isfaham waa kadib, markii dambeetay ciidamadii Kenya waa la sharciyey, yani qaladka la galay ka mid ahay. Marka isku soo celceli, arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen interest ama dan ay dowladda Kenya ay ka lahayd inay dhulkaas ama xuduud badeedkaas ay qeybta ay sheeganayso ay ku qabsato, ay ku xalaalaysato. Taasna dowladihii dowladdan ka horey waa diideen, dowladdan kaleetana ay ku mahadsan tahay wadadii horeetay raacday, taas oo lagu xaqiijinayo inay ummadda Soomaaliyeed ay dhulkeeda leedahay, baddeeda ay leedahay, inkastay dabar daran tahayna inaysan marnaba u dulqaadan doonin in xuduudeeda lagu xadgudbo.
Waa tahay. Maalmihii ugu dambeysay intaanay Kenya warkan soo saarin, bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiintu ay ka mid yihiin ayaa ka hadlayay shirkii 7dii bishan February lagu qabtay magaalada London ee looga hadlayay arrinta shidaalka iyo xirmooyinka shidaalka Soomaaliyeed lagu soo bandhigayay. Dadka qaar waxay lahaayeen oy mucaaradka ugu badnaayeenba in dhulkaasi ama shidaalkaasi lasoo bandhigayo, xirmooyinkaasi la xaraashayo. Dhinaca kalena waxay lahaayeen sahmin shirkada ay sameeyeen ayaa lagu soo bandhigaya halkaasi. Lahjadii ay isticmaalayeen mucaaradka Soomaaliya qaarkood ayay Kenya isticmaashay. Waxay tiri dhul ama xeeb biyo ay Kenya leedahay ayay Soomaaliya xaraashaysaa oo shidaal uu ku jira halkaasi. Bal lahjada la isticmaalay oo Kenya isticmaashay, mucaaradku isticmaaleen, maxaa isku mid ka dhiga, Cabdiraxmaan? Taasi dad fara badan
Maya, mucaaradku intan ka ogahay annagu war-saxaafadeedan ka soo saarnay, waraysyaalan ka bixinay, lahjadaas ma isticmaalna. Annaga waxaan isticmaalnay yani xaraashkan ama iibkan badda ee Soomaaliya maanta ay samaynayso inaysan waqtigeeda aysan ahayn.
Tusaalahaan oo kaleeto, waxyaabahan aan ka baqayna waxaa ka mid ahaa in shuruucdii lagu maamuli lahaa shidaalkaas inuu dowladda Soomaaliya u samaysnayn, hay-adihii maamuli lahaa inaysan u samaysnayn, dowladdu inaysan gacanta ku haynin wadankao dhan, in shidaal lasoo saaraa uu nabadgelyada Soomaaliya uu dhulka sii gelin karo, laakiin dhaqaalihiisa uusan soo kobcin karin. Marka taas bedelkeed in wadanka nabadgelyadiisa la xasiliyo, in shuruucdii shidaalka iyo hay-adihii maamuli lahaa la sameeyo, canshuurihii iyo qaabkii loo maamuli lahaa in la sameeyo oo loo qaadin lahaa, waxyaaba mucaaradku ka hadlayan taas bay ahayd. Marka yani dowladda Kenya waxyaabay u isticmaalaysa ereyadaas waxaa ka mid ah, yani waa meel ay fursad ay ka heli karto, ay connection ama isku xir ay ka samayn karto, ay wadaagaan mucaaradka iyo dowladda Kenya. Laakiin sida warka ay u dhigtay maahan. Warka sida loo dhigay wuxuu yahay, yani dhaqaalaha maanta Soomaaliya ay leedahay maahan oo keliya shidaal iyo wax dhulka hoostiisa ku jira. Xoolo nool bay leedahay oo haddii caafimaadkooda la hagaajiyo oo suuq loo helo, maaragtay, dhaqaalaha Soomaaliya soo kobci karo. Millions hectaro iyo webiyaal ay leedahay oo maaragtay haddii la beero isku filnaansho nololeed oo cunto lasoo saara la heli karo. Intaas oo milyan ama 1,800,000 kilomitr oo isku weer ah oo badda ah ay Soomaaliya leedahay ay ka kalluumaysan karto. Marka yani meesha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u ordayso inay shidaal soo saarto, waxaa ka haboon inay xoogga saarto horta inay ayada xafiisyadeeda waardiysato, inay garoomadeeda ama diyaaradaha ay waardiysato, inay badaheeda iyo degadaheeda ay waardiysato, in yani dadkan hubka haysta oo la dagaalamaya wadahadal ay la gasho, kuwii diidana xoog lagu saaro, in walaalaha AMISOM oo Soomaaliya jooga loo mahad celiyo, wadamadoodii ku laabtaan. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay, dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay saas bay ahayd. Laakiin ma ahan in yani ay ku mashquusho shidaal aan la waardiyey karin, shidaal yani aan maaragtay sababaya in dhaqaalaha ka soo baxa laysku dagaalamo, shidaal maaragtay loo sameyn shuruucdii iyo nidaamkii ay dowladda ku maamuli lahayd. Yani dowladda looma baahnayn. Yani mucaaradku waxay ku doodayiin taasay ahayd, laakiin ma ahayn. Yani midda kaleeto, yani Soomaaliya waa dowlad taag daran, yani awood uma lahan inay intay badda Kenya.
Siyaasad ahaan uma taag darna laleeyahay Soomaaliya.
Maya, fiiri, Soomaaliya way taag daran tahay. Nin la waardiyeyna oo ciidan shisheeye oo dhulkiisii jooga waa taag daran yahay. U fiirso, waxaan kaleeton kugu daraya, yani wadanka Kenya yani dhaqaale tiro badan ayuu ku qabaa wadanka Soomaaliya. Marka laga tago inay 20kii sano ama dhowr iyo 20kii sano ee Soomaaliya qaxooti tiro badan oo ku noolaa, dad Soomaaliyeed ay kusoo qaxeen, ay la ahayd u noqotay wadankoodii oo kaleeto, haddana khasaare keliya ma aysan ahayn in dadka Soomaliya halkan ay ku nool yihiin, laakiin waxaa jirtay in dhaqaale tiro badan ay soo galay. Waad ogtahay, yani guryo tiro badan, ganacsi tiro badan ba halkan ka furan, intaas oo boqolaal kun oo Kenya ah ayaa shaqaale ka ah. Waad ogtahay billions lacag ayaa adduunka laga soo xawilaa. Yani statistic waxaan arkaya hadda la sameeyey sanadkii lasoo qiimeynha oo la sameeyey sanadkii lasoo dhaafay, intaas oo boqol oo guri ayay dad Soomaaliya ay gateen. Diyaaradaha wadankan kasoo dega oo Yurub iyo America ka yimaada oo halkan yimaada, ama dalxiis u yimaada ama xaasaskooda u yimaada ama qaraabo u yimaada, yani waxaad arkaysaa waa kumayaal qofood. Marka maahan dadka Soomaaliyed inay Kenya ay khasaare ay ku qabto maaha, laakiin faa'iiday ku qabtaa.
Arrimahaas markii laga yimaado, dhinaca kale waxaa jira, Cabdiraxmaan, la isweydiinayaa dowladda Soomaaliya war-saxaafadeedkan ay soo saartay, Kenyana waa tii war-saxaafadeed kale soo saartay, oo labada luuqadood ee lagu kala qoray ay si weyn u kala duwanaayeen. Arrintu sideebaa lagu xallin karaa ayaad is leedahay? War-saxaafadeedana maxaa xigi doona?
Waxaa lagu xallin karaa, mar horeba hadda waa bilaabatay inuu xal ku yimaado, waayo hadda shalay war kaloo ka soo baxay Kenya wuxuu sheegayaa in qaabka loo turjumay ama qaabka loo fahmay inaysan waraaqdii hore inta aysan ahayn. Taasi waa nooc ka mid a in wadahadalladu la doonayo in forum kaleeto ama nidaam kaleeto loo sameeyo. Saaki waxaan maqlayay in saxaafadda Kenya ruuxeeda ay hadal hayaan inay haddana saddex qodob ay dowladda Kenya ay sheegayso, oo ah in maabkii horeeta laga laabto oo ay shuruud uga dhigteen wadahadalladu ay sii socdaan, in kambaniyaashii laga iibinayay ama loo bandhigay blokyada ama xirmooyinka shidaalka in lagu wargeliyo in arintaas laga laabtay qeybtay Kenya sheeganayso.
Iyo in Layskugu yimaado.
wadahadal isugu yimaado.
Marka yani qodobka ugu dambeeya muhiima u fiirsaya, labada qodob oo horeeto oo kow iyo laba muhiima, laakiin saddexaa muhiima. Dowladda Kenya waxay u dagaalamaysaa waxa weeye ma ahan in bad laga galay, ma ahan in xuduudteeda lasoo galay, laakiin waxa weeye maxkamadda Hague taal ah ha la soo celiyo oo si walaaltinimo aan ku dhammayno. Marka laba walaal hadday heshii waayaan, dee cadaaladda hadday isla tagaan, cadaaladda waxay soo saartay inay ku qancaan. Marka waxaan rajaynayaa dowladda Kenyana inay aqbasho maxkamadda dacwada taalla iyo wixii ka soo baxa inay u hoggaansato, ta Soomaaliyana ay sidaas u hoggaansato. Marka waxaan isleeyahay.
Waa tahay. Dhinaca kale markaad eegtaan xisbi ahaan aad eegtaan Daldhis, bulshada ilaa iyo warkan Kenya markii uu soo baxay wadahadal ayaa aada u badnaa. Shalay markii uu laabtay oo Muqdisho uu ka degay safiirkii Soomaaliya ee Kenya, Ambassador Tarsanna, waxaa muuqanaysa in dadka hadallo fara badan ay isdhaafsanayeen. Bal xasaasiyadda arrintan ay dhalisay shacab ahaan markii aad xooraansateen, maxaa idiin soo baxay?
Waxaa noo soo baxay dadka Soomaaliyeed inay dad fiican ay yihiin, inay midnimadoodu inay dhowdahay in laysku keeno. Waxaa noo soo baxay in Soomaaliya markaan ay saarayso wadada toosan oo dowladaha dariskan ah ay doonayso wanaag inay kula dhaqanto. Waxaa noo soo baxay aragtidii dad badan ay qabeen oo ahaa Soomaaliya waa laciif oo maaragtay isma difaaci karto, inkastoo yani military xoog badan aysan jirin, haddana network oo xoog badan inuu jiro oo yani ilaa xuduudda Jabuuti ilaa maaragtay Labooya in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay gacmaha isqabsadaan, inaysan cid ku xadgudbin, inay dowladeeda taageeraan. Yani waxyaabaha noo soo baxay taasaa ka mid ahayd. Waxyaabaha kaleetoo soo baxay waxaa ka mid ahayd in su-aalo ay ka taagan tahay yani Kenya iyo Soomaaliya xiriirkooda meesha ku dambay doona, waayo Soomaaliya waxay u aragtaa in yani Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda uusan kala go'i karin, waayo dad Soomaaliyeed oo Kenya ah, gobolka labaad ee marka Rift Valley laga soo tago Kenya ugu weyn Soomaaliya iska leh. Inkastay Kenya ka tirsan yihiin, ay wadanka Kenya ay yihiin, haddana waa dad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, haddana xuduud leh wadankii Soomaaliya. Marka taas yani cultureka ka dhexeeya iyo walaaltinimada ka dhexeysa iyo qaraabanimada ka dhexeysa, yani dad iyo laba wadan oo kala go'i kara maaha. Marka waxaa soo baxay si kasta oo loo doodo, si kasta oo layskugu adkaado, aakhirka in labada dowladood ay walaaltinimo ay ku dambay doonaan.
Oo tahay aragtidiina ugu dambeysay ku aadan marka in labada dhinac laysku soo dhaweeyo iyo saadaasha aad bixinaysaan, maxay noqon karaysaa isleedahay?
Annagu saadaashan bixinayna waxay tahay horta in laysku soo dhawaado waa in luqadda diblomaasiyadda in la jilciyo sida dowladda Soomaaliya ay u jilcisay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya inay luqadii hore wax ku qortay mid ka duwan ay la timaado, inkastoo ifaafaala hadda noo muuqanaya uu sheegaya sidaas. Talada annagu marka aan soo jeedinayna waxay tahay oon jecelnahay inay arrintu ku dhammaato in wadahadal laga galo, in arrintan xasaarad fog aysan samaynin, in fursad aan la siinin dadka maaragtay Kenya dhexdiisa ka dagaalamaya, kuwa Soomaaliya 30 sano halakeeyey oo u diiday dowladnimo inay xasisho. Soomaaliya hadday xasisho, yani Kenya ayay dan ugu jirtaa oo maaragtay barwaaqo ku gaaraysa. Haddii Kenya ay wanaagsanaatana, dee Soomaaliya waxay noqonaysaa dowlad wanaagsan. Marka labada dhinacba in la wada shaqeeyo oo danta labada dal iyo shacabkaba loo turo, taas ayuu xisbiga Daldhis siyaasadiisa ku salaysan tahay, uguna baaqaya labada xukuumad sharafta leh.
Aad ayaad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, gudoomiyaha xisbiga Daldhis ee mucaaradka ee Soomaaliya. Aad umahadsantahay.
Aadan ku mahadcelinaa.
Waa tahay khiyaarteena daawanaysaa, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, gudoomiyaha xisbiga Daldhis, oo iiga waramayay arrinta Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysa ee dhowaan sababtay in safiiradii labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya loo kala yeero.